Ogeysiina waxaa weeyaan, aniga Xafso YouTube-ka aynama barateen, just yani waa ina daawan jirteen. Dee laba qof markay lamaanan yihiinna, hadda anagoo kale laba nolol aan lahayn, nolol oo social media idinka ujeedaan iyo nolosha guriga, taasna kama war haysaan.
Si aan Rashka Boy iyo Xafsa aan alaabtan ugu wareejiyo oo ammaanada ah.
Dhammaan meel walbo joogtaan.
Muslimiinta Salaan sare.
Waa Amaal Queen
iyo Muhaqadar.
Caawa waxaan idiin haynaa barnaamij aad iyo aad xamaasad u leh.
Ama xiise u leh.
Sidaad u taqaanaanba, baryahan sidaan ognahayba social mediaga waxaa qabsaday arrin aad dadka uga fajicisay oo qof walba qaab gooni uga soo hadlay. Dhammaan youtuberada way kasoo hadleen. Dadka bulshada markaa fiirisid aad baa loo hadalhayaa arrinta iyadaa. Rabnaa caawa inaan qodobo yar ka taabanno, wixii noola muuqda aan ka hadalno. Haddii aad muuqaalkan daawanaysid oy noqoto inaad daawatid, fadlan
like, comment
share, and subscribe. Intaas kadib haddaan u gudubno mawduuca caawa aan doonayn inaan ka hadalno. Sidaad ogtihiinba social mediaha waa lagu wada jiraa, qof walbana si gooni ayuu isticmaalaa. Negativena uu leeyahay, positivena uu leeyahay, faa'iido uu leeyahay, khasaarana uu leeyahay. Hadba adiga sidaa u isticmaasho. Waa taleefonka gacanta adiga wato kale, sida adiga u isticmaashaday ku xirantaa. Haddii aad dhanka khasaaraha iyo dhanka xun u isticmaasho, dhanka xun buu kula aadaya. Dhanka faa'iidada haddaa u isticmaashana, dhanka faa'iidadu kula aadaya. Social mediaha baryahan waa lagu batay, dadkii kusoo batay, si fiican loo isticmaalaa, waa la fahmay, tiknolojiyadda heer sare gaartay. Waxaa jira marka qoysas Soomaaliyeed oo youtubers ah oo maaragtay social mediaha ku jiro. Qoysaska iyaga ah waxay leeyihiin taageero aad u fara badan, waa la jecel yahay. Waxaa umalaysaa baryahan Soomaalida inay soo fahmayso jacaylka, romantiga, waxyaaba aad u fara badan. Saasay tahay haddana waxaa jiro qoysas maaragtay social mediahan si nidaamsan, si qurux badan usoo galo, lagu qancayo, kusoo jiidanayo, iyo kuwa maaragtay aanu kusoo jiidanaynin, qaarkood ay iska qaawan yihiin, waxyaaba aan munaasab ahayn sameynaya. Kuwaas maxaan saarnay? X. Kuwa kalena waa wadanaa. Haddii la fiiriyo adiga social mediaha qoysaska badan ee ku jira, Amaale, yaa wadataa?
Aniga wallaahi waxaan wataa qoys ma ka hadlaysaa?
Qoys, family, dadka qoysaska ku jira social mediaga oo maaragtay familiga.
Ani horta haddaan fiiriyo, Adna.
Adna iyo Saxaaf.
Yeah.
Waa kula wataa Adna iyo Saxaaf sidoo kale.
Iyo Ilfis iyo
Ilfis iyo Cabdullahi Faaruq. Sidoo kale aniga waxaan wataa, anigana sidoo kale waxaan wataa Adna iyo Saxaaf. Halkaana idinka salaameynaa, salaan sare adinka iyo familkiina dhammaantiin. Sidoo kale Laakaha Media, Barlin iyo xaajigeeda, waan idin salaamnay. Idinkana sidoo kale qoys wanaagsan oo barakaysan. Marka beryahan waxaa aada loo hadalhayay familka youtuberska ah ee la yaqaana dhammaantiin aad taqaanaan ee caanka ah, Rashka Boy
iyo Xafsa.
Iyo Xafsa. Rashka Boy iyo Xafsa sidaad ogtihiinba waa dad youtubers ah, family ah, qurux badnaa, taageero fara badan lahaa, dadku ay wada jeclaayeen, la daawan jiray, la xiisayn jiray. Run ahaantii maanta ma jiro qof Soomaaliya ee doonayay ama jecel ama jecel ama jeclaa Xafse iyo Rashka inay kala tagaan. Annagana insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa arrintaas inaysan dhicin oo reerkaas isku soo laabto, maaragtay reerkii sidii u wanaagsanaa iyo farxaddiisii ay kusoo laabato. Sidoo kale waxaad ogsoon tihiin
Hadduu calafka dhamaadana waa la kala tegay, maxaa?
Hadduu calafka dhamaadeena waa la kala tegaa, sax ba. Arrinta iyada ahayd Rashka iyo Xafsa arrintoodii baryahan social media aad iyo aad baa looga hadalhayay. Dad fara badan baa ka hadlay, youtubers baa ka hadlay, dad maaragtay aan youtubers ahayna kasoo hadlay. Markii maaragtay magaalada aad tagto kale waa la hadalhayaa. Marka arrinta iyadaa rabnaa caawa inaan dhowr qodob ka dhahno, wixii ka run ah iyo wixii ka been ah, wixii annaga aan ka ogsoonnahay, wixii aan ka dhihi karno inaan ka dhahno. Ilaah naga waafajiyo. Kow horta dadka daawadayaasha, dadka youtuberska ah, waxaan kula talinaynaa ama ka codsanaynaa wax walba horta inay hubsadaan. Maxaa yeele Soomaali waxay dhahdaa hubsiina halbaa la siista, hubsiina halbaa la siistaa, sax. Marka wax aadan hubsanin haddaad dadka kula soo orodid, berri way kaa daba imaanaya. Maanta ma jiro qof si saxa u og Xafsay iyo Rashka dhexdooda wixii ka jira, ma jiro. Maxaa yeele nin inaagti iyaga iska kaa og, sooma? Marka aad wax tabinaysid, wax soo xaqiiqso. Markaad wax soo xaqiiqsatid kadib dadka ula imo. Waxaan arkay dad aad u fara badan oo Rashka haysto, caayahayo, meelo badan ku caynaayo, muuqaalo TikTok maarata lasoo gelgeliyey oo maarata asaga ka socdo, waxyaaba noocaas waa arkayay.
Khilaaf wuu imaanaya, waa la isku dhacaya, waa la isku xumaanaya, wax kasta imaan karo. Marka waxaa loo baahan yahay adinka inaad dhanka positiveka markasta u fikirtaan. Shalay Rashka iyo Xafsa iyagaa isdoortay, dadkaas iyagaa iskala soo dhex baxay, ayagaa reer noqday, meel degay, noloshooda hoose cidna kama warrami karto maanta.
Maantana way kala tegi karaan.
Maantana Maantana way kala tegi karaan, sax waay.
Waaweynta.
Marka reerka ayaga ah ee dhisnaa maantayto inuu burbur cid jecel ma jirto wallahi. Anaga Ilaahay waxaan ugu baryaynaa reerkaas inuu xal waara dhex dhigo. Marka dadka dhahaayo Rashka saan waaye, Xafse saan waaye, war Ilaahay ka baqa, waxba kama ogidin. Labadooda dhexdooda wixii yaalla iyagaa ogsoon, cid caddayn karta maanta ma jirto labadooda wixii maaragtay dhexmar. Hadda inay isku soo laabanayaan, inay kala tegayaan, Cidna.
Maxaad ka warantaa?
Marka fudeedka Iska degdegin mar walba fudeed.
Iska degdegin.
Marka mar walba fudeedka iska ilaali, wax soo hubso, kadib dadka ula imow.
Ayada waxay haysa marka ogtihiin waxay ku haysa asaga.
Cidna kama waranto.
Waa maya.
Dadka dhahayo Xafsan taageersannahay, Rashka kuma rabno, Xafsa maanta kugu wadanay, Xafsa hadday meesha ka baxday annagana kuma rabno, dadka dhahayo shalay Xafse ma taqaan adi?
May.
May, maada aqoon Xafse. Shalay Rashkaa ku baratay, Rashkaa kuu keenay, channelkiisaa ku aragtay, asagay reer u ahayd, asagay xaas u ahayd, asaas dadka maaragtay reerkooda kasoo baxsaday, asaa guursadoo meel la degay, asagoo la socdoo qabaa aragtay. Adi waxay ku haysa iyo wuxuu ku haya midna kama warantid. Ani weliba Xafsaha dhaliilaya, waxaan ku dhaliilayaa lacalla hadday dhacday in la kala tegay. Waxaan arkay iyadoo muuqaalo niman lasoo duubtay. Kala tag hadduu dhaco xataa gabadha waxaan ognahay inay cuddad ay leedahay, 3 bilood iyo 10 beri ay leedahay. 3daas bilood iyo 10kaas beri aysan wax maaragtay xiriir samayn karin, ayna meel kale aadi karin, inka xataa gurigeeda way joogi kartaa. Marka iyadoo muuqaalo rag lasoo duubayso waan arkayay. Arrintaasna arrin qurux badan maahan. Hadday daawanayso ha iska dayso reerkeedana.
Waxaaba ceeb ahbo nin iyo naag isqabo oo haddana markay kala degaan xanaaq yar u dhaco kadib iyada ay meel kala tegaysa, isagana meel kala tegaya. Waxaa ceeb gabar waxaa la arki jiray dhuumatee gabar niman lasoo baashaalaysa. Subxaan Allah.
Taasna ha la iska ilaaliyo, ha la hubsado. Marka qodobka saxda oo xaqiiqada adi aniga ah, qodobka saxda oo xaqiiqada aniga aan idiin hayo waxay tahay Rashka iyo Xafso weli ma kala tegin. Xaqiiqada saxda aniga imada, Rashka iyo Xafso wax kala tag la dhahaa weli dhexdooda ma imaanin, weli muusan furin, dalqadeedii afkiisa kamaysan dhicin. Xaqiiqadeeda ana idiin haayo, laakiin isku dhac wuu jiraa, khilaaf wuu jiraa, waana la isku dhacaa, waana la iskhilaafaa. Carab iyo ilkana way isqoomaan. Qoysaska Soomaaliyeed dhammaantood taasay ku wada nool yihiin.
Ciidan isku dhicinba malaha.
Cid aan isku dhicin malaha.
Qoys aan isku dhicinba weli malaha.
Ma jiro. Ha, saas waa. Marka inta salka dhigtaan oo dadku maaragtay khiyaaliga iyo beenta inta ka daysaan, dadka youtuberskaan la hadlayna, inta beenta iyo khiyaaliga dadka ka daysaan, wax xaqiiqa dadka u keeno. Wax yar bal codka Rashkana la dhegeyso.
Marka sida dadka kale maanta isqabo oo noloshooda guriga private ku ah, idinka ma ogidin. Waxaa just ujeedeen YouTubekaas. YouTubekaasna shaquu ahaa, yani anagoo yani oo reer ah isqabnay, haddana at the same time waa ku xamaalanayna oo shaqay ahayd. Xataa laga yaabay mararka qaar anagoo isku xanaaqsan oo dagaal naga dhex taagan yahay, laakiin inaan YouTube soo galno oo si aan u shaqaysano waa qodob nolosheena privateka weligiina kama warhaynin.
Anagoo isku xanaaqsan oo isku caraysan inaan YouTube inta soo fariisano aan dadkas maaragtay la hadalno si aan u shaqaysano dhah. Faamilkaas inuusan farxad iskula joogina macquul ah, maxaa yeelay haddii markaa isku xanaaqsan tihiin aa meesha inta soo fariisanaysaan dadka farxad u jilaysaan, it's like film caadi oo kale waaye. Dadka inaad film soo jishid, kumanaan dada intay isku imaadaan film isla jilaan, jecel jilaan, waxyaabo jilaan, kadibna meesha yaa lagu kala tagaa.
Ayagoona isku faraxsaneen.
Macquul inaysan isku faraxsaneen, laakiin idinka film la idin jilaayay.
Ayagana dantooda ay wateen si ay u shaqaystaan, lacagna u helaan, u sameeyaan. Sii soco.
Tan kale, aniga Xafso maalintaas soo guursanayna, ismehersanayni, go'aanka anaga xaggeenu ahaa, anaga is dooranay. Idinka yani wax yani lug ah kula hedeen malahan, ma ka warhaynin. Maantana calafka hadduu dhammaado oo lacalla kala tegitaan timaado, waxa weeyaan idinka xumaan ii arkeenin, shaqa ma ku lahan kartiin, sababtoo ah markii hore oo aad soo guursanaynin wax kama ogin. Haddana haddii taa dhici doonto, soo maaha? Idinka waxa weeyaan yani ma fiicno, ma qurux badno inaana soo dhex gashaan. Just anaga YouTube-ka saas ku ogeen inaa YouTube-ka nagala socotaan.
Shalay markaa is dooranaynay adinkana miina ogeyn u dhahay, arrimaheena hoosena kamiina warramin. Marka ma fiicnu dhahay hadda inaadna soo dhex gashaan. Waa sax, inaad dhex gashaan maaha. Dhegtaas kala soco adiga wixii la dhaho, laakiin waxaadan ogeyn ha sheegin. Codkaas inuu dad badan oo YouTubers qancin doono waa filaya. Ku qanac.
Marka khilaaf waa jira, waa la isdagaalaa, taas waa caado.
Wuxuu yiri waa la iskhilaafi karaa, khilaaf wuu jiraa. Marka idinka maba ahanba inaad khilaafka hor ordaan dalka aad dad islaama isdagaale, maxaa dhahay, family islaama isdagaale, inaad intaad isku keeni laheedeen, Ilaah u bari laheedeen, inaad hor ordaan khilaafka waa khalad, lama rabo. Arrin kale oo waxaa jirto mucjiso ah, ayadana mucjiso dhalis.
Oo ku saabsan?
Isla ayaga qoyskan dhexdooda leewahay.
Maxay ahayd arrintaas?
Talo yaa sheegay? Anima sheegay mise?
Sheeg adi.
Anima sheegay.
Ah.
Ma adi sheeg.
Waxaa jirta, waa run, arrin kale oo mucjiso ah oo ani aan la yaabay oo faamilkaas ku saabsan. Waxaa ogeydeen, waxaa jirto maalin hore yarkan youtuberka ah oo Asad ah, Malaysia joogo, Asad Xaajiyo.
Asad. Xaajiyo miyaa mise Hajiyo?
Hagiyo oo qoran, laakiin Xaajiyo waaye. Marka Asadkaas yaa wuxuu sameeyey tartan lamaanaha qarniga. Tartankii codayn badan kadib waxaa ku guuleystay Rashka iyo Xafso. Cajiib, Rashka iyo Xafso ha ku guuleystaan, ma xumo, waa arrin wanaagsan. Dhammaantiin waa wada taageeraynay, dad aadaa u jeclaynay ahaayeen. Cid kastoo isjecelna waa jecelna anagana. Marka waxaa jirto koobkii, marka kaabka asaga ahaa Asad meel uu soo mariyo waayey, inuu usoo dhiibu rabay. Asaga Malaysia joogaa, ninka la yidhaahdo Rashkana wuxuu joogay Nairobi. Corona jiray, carrada iska xirnayd, meel uu soo mariyo waayey Asad. Kaabkii asaga ahaa isagoo meel saaran, meel kore oo iska faallaa isagoo saaran oo kaamirooyin iyo alaab iyo qalab kale ay la saaran yihiin, buu Ilaahay markii dabayl lama jirto, waa guri dhexdiisa, buu kaabkii dhulka kusoo dhacay qab qalal. Bal nala yara daawada kaabkii soo u jajabaay, fiirsada bal.
Yaa ridi? Dabeel ma jirin markaas, meeshan qof ka ag dhowaa ma jirin. Marka see camal see ku dhici kartaa dhe arrintan? Is this impossible? No, it's not impossible. Wuu jabay, saa ujeediin, laba dhinac uu ka jabay. Inta sugaa idin tusay, wuxuu ka jabay inta iyo inta, meesha dhexda uu ka jabay. Marka yaa jibiyey? Keligiisa is jibiyey, keligiisaa soo dhacay. Wuxuu saarnaa gadaal backgroundiga ama shelfiskeyga saa u taqaaniin, meeshuu saarnaa. Kadibna dabeelaa soo riday. Wixii soo riday ma gurigan dabeel ma laha, waa soo dhacay. Waa arkay, waa cuud bilist, acuudu billahi min ashaytaan rajiim maa dhahay, say wax u jiraana dhahay, sababtoo ah keligiisa lee soo dhacay. Meesha waxaa saarnaayeen kaamirooyin iyo lensi ama zoomyaalaa saarnaayeen, ma soo dhicin, kan keligiisaa soo dhacay.
Waa arrin la yaab leh, mucjiso waa, ma fahmaysaa? Marka arrintaasna aad
Waxaaba laga yaabaa inuu Ilaah isku doorin dadkan.
Ilaahay isku dooro ay isku soo celiyaan leena, laakiin waa macquul dad maaragtay calaf aan isku lahayn intaan ka badan calafkooda inuu intaan kusoo dhamaada laga yaabaa, because wax qoran Ilahay agtiisa ka qoran marnaba lama seegaayo. Waa ogeedeen gabar yar maaragtay baa ka dhimatay, saqiirkooda aakhira Ilaah uga dhigo, midi maaragtay miraha jannada u gursana Ilaah uga dhigo. Marka idinka dadka aad daba dhiganaysaan dad barnaamij
Saqiir waa naxariis ma dhihi karaa?
Allah naxariisto, dee dembi uma gelina. Ilaahay mar walba naxariistiisa uu leeyahay, sooma? Wax dembi ama lahayn, adigana dembi ku leeyahay. Marka saaxiibayaalow, YouTubaaso, arrintaas halaga digtoonaado, halaga feejignaado, dadkaas masaakiinta afaraha laga qaado. Hawaalanina shala waxa waasheen ninka la yidhaahdo Dabcasar, haddana waxa waasheen Maamilyuun oo marihii dhigatay, Maamilyuun oo marihii dhigatay. Marka dadka ka leexdaniyo ninka hawareerinina. Awal Rashka asagaa xabsi idin keenay, hadday maanta kala tagaanna way kala tageen. Meel kasta social media Khalad waa inaad ku mashquushaan dadka, ha ku mashquulinina, faraha ka qaada arrimahooda, iyaga khaas ay u tahay.
Oo qalad ah.
Qof jecel ma jiro familkiisa in lasoo dhex galo social media. Shalay iyagaa soo galay, maantana iyagaa ka bixi karo. Marka xumaan ha kaga dhiginina khilaafkooda yarkoo soo dhex gala, hana ka faa'iidaysanina. Qof kastana waa la isfuri jira, weligeed baa la kala tegi jiray. Marka inaad saas dhan u daba dhigataan ma ahayn, inaad ka hartaan oo faraha ka qaadaan la rabay. TikTok miya, ma Instagrama, ma YouTubea, ma Facebooka, meel la daaya ma laha. Teeda kale, ninkaas waxaa arki jiray dad badan oo xaasiduu lahaa. I don't know, ma aqaano. Waxaa arkay dhowr jeer Facebook, YouTube-ka waa laga jabsaday, Instagram waa laga jabsaday, mar labaad Instagram laga jabsadaan ogaa. Cadowgu iska fara badan yahay.
Waxaan ku bilaabaya Xafsa. Xafsa, aniga gabar walaasheen baad tahay, waan ku jecelnahay, waa lagu wada jecel yahay, waad aragtay sidii lagu jecel yahay. Waxaan kugula talinayaa reerkaada inaad kusoo laabatid, maxaa yeelay gabar waxay ku qurux badan tahay gurigeeda inay dhaqato reerkeeda, maha? Xafsa abaayo, waa lagu wada jecel yahay, gabar walaasheenaad tahay, gabar Soomaaliyeedaad tahay. Qalad wuu dhacaa every time, qof walbuu ka dhacaa every time, maalin walbuu dhacaa qalad, maha? Marka aniga waxaan kugula talinayaa, waxaad isku daydaa oo keliya inaad ninkaada reergelisid, reerkaada kusoo noqotid. Marka sideeda wanaag waa la wada jecel yahay, sax?
Aad iyo aad.
Marka haddii aad wax tirsanaysid, iska cafi xaajigeeda, u laabo, okay?
Aad iyo aad, arrin wanaagsan waaye. Haddii lacala ay dhici weyso oo dee calaf meesha uu ka adeegana, iska sug inta waktigaaga iyo ciddadaada kuwa dhammaanayso haddii ay dhacdo. Okay, talo wanaagsanaa lagu siiyey, Xafso. Anigana Rashka tala aan siiyo. Rashka, walaalkeena tahay, sidoo kale anigana waa ku jecelnahay, waana lagu wada jecel yahay. Waad ujeedaa dad badanaa kaa soo hadlaaya. Dheg ha u dhigin. Marka koobaad, inta xumaanta raadinaysa, xumaantaadana jecel, wax dheg ha u dhigin, ka gudub, hana isku mashquulinin marnaba, maxaa yeele waxay doonayaan inay dib kuu dhigaan. Midda kale, reerku waa dhismaa waana dumaa, laakiin Ilahay agtiisa aad baa looga neceb yahay reer islaama oo duma. Shaydaanka ayaana aad ugu farxa. Marka walaalow, haddii ay dhici karto reerkaaga inaad soo ceshatid oo wanaag ku maamulatid oo wixii dhacay la xallin karo, waan kugula talinaynaa tan ayada inaad samaysid, reerkaagana soo ceshatid. Midda labaad, iska ilaali dadka social mediaha ku soo wacaya ee codkaaga duubanaya, waxay rabaanna ku weydiinaya, aad u jawaabaysid. Maxaa yeelay codad hadday aan arkay maaragtay, koley macquul qof adiga isku aamintay aad codkaas siisay, laakiin adiga si khaldan iyo xaasnimo ayaa loo isticmaalay. Annaga ma soo qaadanayno codka isaga eh, qofkii soo geliyeyna uu garanaya inuu ka saara, aadaan u jecelna. Marka iska ilaali dadkaas iyaga xaasidiinta ana. Reerkaagana haddii uu dhismi karo dhiso, haddii uu dhismi waayana Ilaahay subxaana wa tacaala carladii uu waasiciyey. Si wanaagsan oo qurux badan ku kala taga idinkoo waxba isku qabin, ilma isku dhasheen. Inkastoo maanta aysan nooleyn, haddana Ilaahay idinkaga dhigo ubadkiini aakhiro idiin jiro, aakhiro miraha jannada idiin guro.
Waa anigoo Ashwaaq.
YouTube-ka daawanaysidna
waa MK Brown Videos.
Fadlan hadduu muuqaalkan ku soo gaaro,
like, share, comment, subscribe. Waa idinka dhinaceyna wax kastaba.
Wixii muuqaal oo qurux badan.
Waa anaka dhinaceena. Carab la-aan dadka maa la yaabina.